Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan gelaynaa daalad insha Allahu tacaala Nasdaq gal, Bitcoin gal, Bitcoin gal, Bitcoin dhulkay galowsa, say u galowsa. Visible trend galabtan ku sheegay ma galabtan galay. Lacag kala gal, lacag kala galo ama lehano euro JPY gal. Everywhere you go is the same. Everywhere you go is the same. Waxaan rabaa marka inaan aqoonsado visible trend iyo invisible trend, visible trend iyo invisible trend. Marka ila fahaya inaan aqoonsado visible trend iyo invisible trend. Cilmi kugu cusub maahan, cilmigaa taqaan waaye, laakiin cilmigaa taqaano cusub lagugu daro waa biskariya. Okay, ana lafteeda waxay tahay inaan ku fikiro strategy ahaan bisaan shada cusub jira, laakiin hadda magaca u bedela biskariya. Macnaha asxaabta isnaqaano waxay tahay strategy ahaan u isticmaalayay intaas idiin sheegayo, laakiin hadda maxaan ka dhigay inaan magaca u bedelo oo aan shaandheeyo, oon cusbay bariis ku daro, oo aan sokor sokor ku daro, oon macsaro saliid ku daro, oon qurxiyo alsan. Okay, invisible trend waxay tahay kow, labo, saddex. Macnaha strategy markaa rabto waxaa yidhi 3 wiiga akhris, ku filan 2, 6 wiiga akhris ay muu tahay. Hadda waa bedelaba sheekada. Macnaha isla sheekada waaye, laakiin hadda maxaan ka dhigay structure iyo waxaas waa la yaqaanba. Hadda magac waxaan u baxsaday la aqoonin oo filawa ah alsan. Macnaha 3 day cycle strategy akhriso iyo kuwa wareera muuho rag badanaa keeni waay, afaham waay waxaan ka wada hateer, laakiin hadda magacaan u bedelay, laakiin wax ku cusub maaha, wax kugu cusub maaha sheekh. Okay, kow, lamo, saddex, 3 beri, 3 isbuuc akhriyaa. Kow, lamo, saddex. Maxaa u aqrinaysaa? Waxaad rabtaa inaad akhristo visible trend, invisible trend. Maxaa u aqrinay? Structure, marka structure trend in la akhriyo waxaa ka horeyso in isaga la akhriyo. Trend in la akhriyo maxaa ka horeyso? In marka structure high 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 low high high low low high high low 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 low. Haddana aqaani, my friend, sorry, I'm sorry, I'm feel sorry for you. Ana waxay tahay basigaas markaasaa keenaysa macluum kusoo bardale. Kow, labo, saddex, forex. Anaga intuu nintii ka bilaabo high high low ma istubudan ah marka inta faham waayo ya fahmaysa. Qof kasta way taqaanaa, qof dadka markaa istubadina maya. Okay, kow, labo, saddex, soo ma invisible trend low, no problem. Suuqan isbuucan muxuu sameeyaa saaxiibkii? Wuxuu bilaabay higher high, wuxuu ku xijiyey higher low, muxuu kusii xijiyey isbuuca labaad higher high, isbuuca saddex muxuu kusii xijiyey higher low, isbuuca saddex muxuu kusii xijiyey higher high. Okay, higher lowgan uu ku xijiyey mugta inta muxuu ka muujiyey macnaha wuxuu ka muujiyey visible trend. Macnaha muxuu ka muujiyey up trend visible, wuxuu kor ka muujiyey dhac waa lasoo gembiyey horta. Inta muxuu ka muujiyey waxa la yidhahdo invisible trend. Invisible trendigan koraa looga noqday, low low waa la sameeyey mogtahay, low high loo noqday. Isbuucan kale low low sameeyey. Inta maxaa lagu qiyaana marka? Marka lasoo laabayay buyers lagu qiyaana meeshan, marka kor loo baxayana sellers lagu qiyaana. Marka maxay tahay? Trend low low la tusay, dhac waa loo gembiyey, dhac waa loo gembiyey mujida. Suuqa dhan is about khiyaano, ma faran been sheegi maanay. Suuqa dhan is about deception ya. Marka alla marka aad fahanto wadaad macnaha suufiya waxaan ka bartay hadda ka hor oo suufiyan, everything around you macnaha waxa waaye deception, deception, deception. Marka inaad fahanto waa marka wax fahmayso, inta kastoo fahmayso. Trendigan gorma lasoo bedela cashan? Maanta lasoo bedela waxay tahay day one waa maanta, isbuuc furmo waa maantan day one open range waa maalintan kale lasoo bedelaa. Fiiri, taa fiiri sidii u raacdo waxay tahay 40 qee inta waxay tahay day one, day two, day three lasoo bedela maanta. Inta waa day one, inta waa day two, inta waa day three. Misha arbaca muu ahaa? Three goor lasoo bedela, arbaca lasoo bedela mujda adii arbaca lasoo bedelay. Khamiisna waa kala dib u laabsadana, arbaca lasoo bedelay, dhadhadha waa loo gembiyey. Marka maxaa la tusay? Trend visible la tusay, arki karana seela, kadib waa loo gembiyey. Warka fahaya marka loo gembiyey saaxiib macaane yaa inta loo kala jabsay. Inta maxay tahay? Inta maxay noqonaysaa? Cashaan last low high markii suuqa inta maxay ahayd?
Waxay ahayd, Ilahay kuma sii madiiday, high low ahayd. High lowga low la sameeyey, low high low sameeyno, haa, high lowgadan dhac waa laga boodi, kor la aaday, beriga baa lagu sameeyey dhac. Isbuucan furmay, saaxiibkay. Inta maxaa lagu khiyaanay? Tana lagu khiyaanay. Fahmaysaa? Halka maroo dib loo soo jara levelka maxay tahay? Maanta isu bedel maxay tahay? Trendiga, visible trendigan wuxuu yahay, visible trendigan waa higher high, my brother. Qofkas wuxuu rabaa inuu high low suuqan sameeyo, inta qaarkood inta ka gelayo, qaarkood ka gelayo, qaarkood ay dhimanaya ka gelayo, because visible trendiga buy, my brother. Visible trendiga u jeedana buy. Kadib dadka maxay tahay? Cashaan dha waa loo soo gambaa, saaxiibno. Dadkii waa loo soo gambaa, dadkii waa loo soo gambaa, sheekh. Sababta maxay tahay? Trendiga u jeedana buy. Marka trendi sell loo soo geliyo hayaa, xitaa pullback lama sameeyo, la soo carruwa. Marka kuleeyahay cashaan sheekada day one, day two, day three is dangerous, brother. Subxaan Allah asa wajal, fahmaysa? Laakiin dadkii waa anigu waxaan u dheganahay, meeqa sana ku dheganahay? Wallahi billah, maxaan u dheganahay? Manaa fiican la iska daya, saje fiican waa. Inkastoo macnaa qaladkan sameeya, qalad anigu aan wax iloobi waayo, wax kale iloobi waayo, ama macnaha emotion ay qaado waayo, qaladkan ma dhacayo waay, amba aan trade sugi waayo, fahmaysa? Laakiin waxay tahay maaragta amba si fiican u dharaandhiri waayo. Qaladkan kale waxaa ka mid ah ya suuqi dharaandhirimaa, ya dharaandhirimaa, sheekh, tabaalimadeed, fahmaysa? Marka waxyaabaha mistake aan gala, mistake aan galaa gelin qofka taagan aniga. Marka suuqa dharaandhiri, insha Allahu tacaala. Maanta samay daily tag beri daa'im waxaa you need to be serious, brother. Day one, day two, day three akhri, kadib dhaxal reeba kuuna qaaday alad indhaha kuu furmay, kadib dhulka suuqa la soo gelisay. Sababta maxay tahay? Everybody seeing buy ya. Intan maxay tahay? Waa meesha liquidity-ga taalo. Identify space, six pack trading, nobody eat free lunch. Meesha aan 3 week cycle ka keenay iyo waa taasaa. Marka aniga because data akhristo aniga, fahmaysa? Suuqa 3 week cycle orod ku yimiday, orod oo inta ku yimiday ya Isniina lasoo bilaabay. Meeqa pip waa, saaxiibka? Inta meeqa pip waa taa ku taajir leed inta fasaaleed. Dadka qaaraa geesna ka baatay. Aniga halka cilad haysto waxay moodgal maamul taajir lahayba ya. Marka iisoo duceeyey, waxyaabaha waa isku yaab waxay tahay cilmiga ku aqaana, laakiin trade-ki waa oga meesha u socda, laakiin maadaama waxay levels yihiin ma hold garay karo. Levelka soo gala inta uga baxa, haddana macnaha inta soo gala inta uga baxa, haddana maadaama level inta ku jira mugtay, inta level ku jira mugtay, in la jabsaa ma ogi. Marka aniga haye kadib xitaa level inta ka baxa, marka ku degaa saa lacagta laga ceshaa, fahmaysa? Dhibaatadaas ay haysto, laakiin ma laha xalig waqti muddo kasta waqtigeeda cuntaa mu ahaa. Laakiin rag qaar geesnimo ka baato, wallahi rag ma arka geesnimo ka baato oo rug soo hold garay, fahmaysa? Marka la yaabo maayo qofka cilmiga yaqaano meelaha balaa ka haysta, qofkii geesnimada hold garay karo meelaha balaa ka haysta, qofba meelay ka maqan. Marka qofba meel aad haysta, waana waxyaabaha suuqan lagu yaaba kamid tahay. Marka laakiin la yaabo umur Ilaahay oo markaas waqtigeeda ay tegeen, fahmaysa? Marka waxay tahay isbuuca dambe trendiga festivalka ayuu yahay. Marka trendiga festivalka ayuu yahay, 3 isbuuc akhri. Inta maxaa ka aragtaa? Week one. Inta maxaa ka aragtaa? Week two. Inta maxaa ka aragtaa? Week three. Soo ma ahan? Haa, war trendiga festivalka ayuu ku yahay bowi, waa down trend. Trend hadda ujid wuxuu yahay laakiin inta maxaa ka dhacay? Week one muxuu sameeyey? High high sameeyey camal, high low sameeyey. Week two macnaha inta trendiya inta laga abuuray, trendiya inta lagu ciyaaro mu ahaa. Inta maxaa ku jira cashan? Lower high. So lacagtan say u socoto marka intay aadaysaa? Inta maxay tahay? Last high low, soo ma? Haa, suuqan soo ordaya maaragt, halkaas u socdaa. Trendigan wuxuu yahay down trend. Inta maxay tahay? Hebegeeda ka sell gareeha, inta dada ka sell gareeha, inta dada ka sell gareehay, sell gareehay. Inta maxay meeqa sii socaa? Marka guduu sii socaa, wuxuu isbu gareeha lagu tahay sii gareeha. Dadka sell u malayn moo waxaa la soo nasaqa, waa sii baxa, waa sii baxa, waa sii baxa. Inta u socdaa, my brother, trendigaana u socdaa, brother. Laakiin marka waxay tahay they wanted that money. Waxaan rajaa inta ila fahanto. Marka fahmaysa?
Waxaa marka intaa ila fahanto, marka waxaan rajeynayaa inaad intaas ila fahanteen. Okay, waxay imaaday ku noqon insha Allah intaas leewaay. Haddaan fiirisana waa structure-kii, waa structure-kii weeyaan. Laakiin maalinta uu soo noqdo maxay tahay? Maalinta la yiraahdo Monday open range soo noqday. Hadda shalay maanta noqday goorma waaye? Inta maxaa waaye? Arbaco. Inta maxaa waaye? Khamiis. Khamiis maxaa la sameeyey? Dowladda sugaa la sameeyey. Maanta Jimca maxay tahay? Pullback la soo sameeyey. Beriyo Monday maxaa waaye? Beriyo Monday waxay tahay day one open range soo maaha? Dhalow lama joogo ahaa, toosoo loo baxa sheekh. Waxaa jira dadkan sare loo geliyey. Waxaa jira saaxiibada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.